Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah 9-ka fiidnimo. Kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah 9-ka fiidnimo. Kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban.
Bar 3 oo ah suuqgeyn. Kadib ka dooro liiskan dhaqdhaqaaqa aad rabtid inaad suuqa ka samaysid. Tusaale, haddii aad doorato nambar 1 oo ah iibi, waxaa kuu soo baxaya liis aad ka dooranaysid nooca alaabta aad iibinaysid. Haddii aad iibinaysid electronics, gaar ahaan mobile, waxaad dooranaysaa lambar 2. Waxaad kasii dooranaysaa taleefon. Kadib waxaad gelinaysaa magaca taleefanka aad iibinaysid iyo qiimaha aad ku rabto. Hubin kadib, ugu dambeyn waxaa kuu soo dhacaysa fariin kuu sheegaysa xaaladda dalabka aad gudbisay. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo macaamiisheeda uga faa'iideynaysa tiknolojiyadda casriga ah, waxay soo kordhisay adeegga sahlay suuqa ee suuqgeyn. Suuqgeyn waa adeeg kuu sahlaya adigoo isticmaalaya moobeelkaaga inaad ka iibsan kartid, ku iibin kartid, ka kiraysan kartid, kuna kireyn kartid wax kastoo aad u baahan tahay. Haddaba si aad u isticmaashid adeegga, fadlan raac tallaabooyinkan. Garaac *104#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Anfac iyo Aqoonida kaga imaanaya stuudiyaha Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb ka ah jaamacadda Red Sea ama Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu si toosa haatan barnaamijku idinkaga imanayaa. Goordhowna barnaamijka ayaan si toosa u gudageli doonaa. Daawadayaashuna si toosa ayay nooga soo wici karaan lambarka gaaban ee 2323, iyagoo markaasi barnaamijka si toosa uga qayb qaadanaya. Guddida barnaamijka Anfac iyo Aqoon oo iyagu ka socda Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa haatan stuudiya igula sugan. Bal waxaan rabaa inaan dabcan iyaga ku wareejiyo guddoomiyaha guddida, islamarkaana ah guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas, Engineer Maxamed ayaan rabaa inaan ku wareejiyo. Soo dhawow iyo dabcan ka qaybgalayaasha iyo daawadayaasha dabcan ahmiyadda uu barnaamijkan u leeyahay iyo fariintaada u gudbinaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dhowahay Bashiir iyo guddiga kale ee barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Aad baan idin salaamayaa dhammaan TV-ga Sahal Cable iyo dhammaan bulshaweynta ku taxan barnaamijka Anfac iyo Aqoon. Aad baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Caawa waa barnaamijkii Anfac iyo Aqoon iyo habeenkiisii saddexaad. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa sidii quruxda badneed ee barnaamijka uu noogu bilowday habeenadii lasoo dhaafay, tartamayaasha ay u heleen abaalmarino kala duwan, insha Allah inay sii socoto, cilmina laga faa'iido sidii caadada ay ahayd. Abaalmarinada ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee ugu talagashay su-aalahaas dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ay ka faa'iideysanayaan, guddigana ay waqti fiican soo geliyeen. Iyadana waxaan leeyahay insha Allah laga faa'iideysto. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Cabdulqaadir, gudoomiyaha guddida barnaamijka Anfac iyo Aqoon ayuu ahaa dabcan oo stuudiyaha haatan si toos ay kula sugan. Ee barnaamijka goordhow si toos ayaan dabcan u furan doonaa. Marka horeyse waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Abwaanguure si uu dabcan isagana fariintiisa iyo dabcan shuruudaha qofka ka qaybgalaha looga baahan yahay inuu ku sharaxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa ugu weyn oo aan rabno inaan u hambaliyeyno waxa weeye asxaabtii iyo tartamayaashii labadii habeen oo ina soo dhaafay ku guuleystay halkan abaalmarinaha ku guuleystay kala duwan, laftigooda hambaliyay mudan yihiin. Waxaan rajeynayaa kuwo kale oo tiro badan habeenada kale oo aan barnaamijka qabanayno inay iyaguna nala guuleystaan insha Allah haddii Alla idmo. Waxa ugu weyn oo tartankan shirkadda Golis iyo guud ahaan TV-ga Sahal Cable iyo jaamacadduna ay ka leeyihiin waxaa weeye dadku inay bishaas barakeysan si laba nafcalo ah ay u faa'iidaan, oo marna aqoontii iyo ay ka helaan, marna jaa-isaadkii tartanka lagu bixinayay ay ka faa'iideystaan. Mar kale waxaan leenahay asxaabta kale oo caawa rabtay inay barnaamijka ka qayb qaadato diyaarkan oo ah, waana soo dhaweynaynaa, guul iyo khayr baana u rajeynaynaa insha Allah.
Aad baa wastahay Abwaanguure. Waxaad nagala socotaa TV-ga Sahal Cable TV pageka si toosa oo Facebook Live ayaa dabcan nagala socotaan. Sidoo kale waxaad nagala socotaan bogga Facebook ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaad nagala socotaan TV-ga VO Somali TV oo markaasi bahwadaag la ah TV-gan Sahal Cable TV. Hagaag, markana waxaa siinaa Fuaad oo dabcan isna siduu fariintiisa uu daawadayaasha uu u gudbiyo oo isaguna uu markaas kelmadiisa u yidhaaho.
Aada ba mahadsantahay Salmaan. Runtii caawa waa habeenkii saddexaad. Xamaasadda iyo xiisaha barnaamijkuna aada buu isi soo taraya habeenba habeen ka dambeysa. Waxaan rabaa inaan halkan marka hore uga hambaliyeeyo akhyaartii habeenadii hore jaaniska u helay oo guuleystay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa akhyaarta hadda isku dayeysa inay barnaamij kasoo qayb galaan in Ilaahay fududeeyo jaaniskaas oo kalena ay helaan. Dabcan waxaan rabaa inaan ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Waxaan rabaa adiga iyo daawadayaasha khadka ku jira inaan Isu kiindhaafo. Marka aan akhyaarta jaanis siino. Soo dhawo, Salmaan.
Aad ba umahadsan tahay, Fuaad. Dabcan si toos ayay markaas haatan ee daawadayaashu ay noo soo wici karaan. Waxay nagala socdaan Sahal Cable TV pageka oo Facebook Live ayay si toos ay markaas nooga daawan karaan. Sidoo kale waxaad nagala socotaan qeybaha kala gedisan ee TV-ga Dsat Cable TV uu ku leeyahay magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Qardho, Garowe, Gaalkacyo iyo Laascaanood. Sidoo kale waxaad nagala socotaan Facebooka oo si toosa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom ay ku jirto. Haatanna daawadayaasha ayaan rabnaa inaan siino dabcan fursad. Daawadayaasha dabcan khadka telefoonka ay si toos ay usoo wici karaan telefoonka gaaban ee 2323. Waxaan rabaa daawadaha koowaad inaan ka qabto khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum daawade. Waa hagaag, waxaa moodaa dabcan daawadahaas in aanan ismaqli karin oo dabcan khadka telefoonka cilad jirta ka jirta dhankeesa ay tahay. Halo, halo. Waa hagaag, daawadahaas dabcan waxaa moodaa inaanan hadda aysan suurtagal ahayn inaan ismaqalno. Dabcan TV-ga Sahal Cable TV ayaa si toos aad nooga socotaan oo barnaamijkan waa Anfac iyo Aqoon. Aan ku celiyo dabcan daawadaha. Halo, halo, daawada, may maqle?
Ee 2323 si bilaash ah 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba. Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac.
Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijka tartan aqooneedka Anfac iyo Aqoon ayaa si toosa aad markaasi aada u daawanaysaan oo nagala socotaan. Waxaan rabaa daawadayaasha khadka ku jira inaan fursad siiyo. Daawadaha khadka ku jiraan rabaa inaan telefoonka qabto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo daawade.
Halo daawade.
Halo.
Waa ku maqlaaya. Halo.
Waa hagaag, waxaa moodaa dabcan. Halo.
Guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon. Stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu toosa idinka imaanayaa. Cilad xagga khadka taleefanada dabcan daawadayaasha kaasta ayaa jirto. Dabcan si toosa ayaan goordhow u rajeynaynaa in dabcan ay si toosa markaasi usoo galaan daawadayaashu khadka. Bal waxaan jeclahay inaan Daawadaha khadka hadda ku jira aan fursad siiyo. Halo, halo, asalaamu calaykum daawade. Waa hagaag. Fuaad, waxaa moodaa weli inaan daawadayaashaan ismaqli karin. Waan ka raali gelinaynaa khadadka telefoonada, dadku aad bay usoo badanayaan dabcan, oo dad fara badan ayaa soo gelayo. Marka waxaa moodaa cillad xagga jaamka ka jira inay jirto, oo dabcan weli ma suurtagelin inaan ismaqalno daawadayaasha barnaamijkan ka qaybgelaya. Bal waxaan jeclahay inaan dib ugu laabano xagga khadadka telefoonada iyo daawadayaasha markaas barnaamijka ka qaybgelaya. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo.
Waan ku maqlaa walaal.
Halo daawade, may maqlaysaa?
Maqlaa, waan ku maqlaa.
Halo.
Halo, halo.
Ha, adigoo iska fogeynaya aaladda TV-ga aad naga daawanaysid. Dabcan barnaamijku waa Anfac iyo Aqoon ee barnaamijka bisha barakeysan ee Rabadaan, TV-ga Sahal Cable. Magacaaga adoo ku bilaabaya iyo goobtaa ka soo hadlaysa.
Cabdinajiib Daahir.
Aaladda TV-ga aad dabcan naga daawanaysid iska fogey si aan codkaaga si fasiixa u maqalo. Ku soco.
Hadda may maqashaa? May maqashaa hadda?
Magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysid, daawad.
Cabdinajiib Daahir oo jooga Boosaaso.
Codka aad buu hooseeya.
Boosaaso.
Haa.
Codka aad buu hooseeya.
Magaca ku celiya, Cabdirashiid.
Cabdinajiib Daahir.
Waa hagaag, Cabdirashiid, Boosaaso naga soo wacday. Sidee barnaamijka dabcan ula socotaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican baa ula socda.
Waa ku faraxsan tahay inaad qayb ka noqotid oo barnaamijka ka qayb qaadatay oo su-aalaha markaas oo aad ka qayb qaadatay Anfac iyo Aqoon ee bisha barakeysan ee Rabadaan, shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku guuleysan doono hadduu Alla idmo.
Aad baa umahadsantay, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan si toosa markaas aan u aadno su-aalaha. Su-aaluhu dabcan su-aasha koowaad ee barnaamijka oo dabcan aan rabnaa inaan si toosa haatan ku weydiino. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sida tan dabcan. Waa hagaag, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: imise dhool ayaa uu leeyahay bakayluhu? A 4, B 6, C 9, D 3. Aan kugu celiyay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: imise dhool ayuu leeyahay bakayluhu? A 4, B 6, C 9, D 3. Waa hagaag, dabcan sakimadii ayaa kuu bilowday.
A oo afara, A oo afara.
Ya.
Afar dhool buu leeyahay, afar.
Waa hagaag, dhegeystahaas daawadahaasi dabcan wuxuu ku jawaabay su-aasha A oo afara. Dabcan jawaabta su-aashana sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo daawadahaas oo naga soo wacay magaalada Boosaaso. Dabcan wuxuu ku guuleystay 500 oo ku hadal airtime ah oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidaas ayuu su-aasha labaad ugu sii gudbayaa. Dabcan su-aasha labaadna hadduu ku guuleysto 20 GB internet ayuu heli doonaa. Waa hagaag, su-aasha labaad waxay ku leedahay sida tan. Waa hagaag, magaca kale ee loo yaqaan curyaha sodium waa: A lithium, B cesium, C nadium, B natrium. Aan kugu celiyo, su-aasha labaad waxay ku leedahay: magaca kale ee loo yaqaan curyaha sodium waa: A lithium, B cesium, C nadium, B natrium. Waa hagaag, waa iga soo wareegtay, sikimada ayaa ku bilowday dabcan.
Hal mar iigu celi, adoo raalli.
Su-aashan haddaad guuleysatay waxaa helaysaa 20 GB oo jawaabta.
Waa cesium wey.
Xarafkee?
B oo cesium ah. Waa hagaag, wuxuu ku jawaabay B oo cesium ah. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay qalad ku tahay. Aad baan ugu xunnahay. Dabcan jawaabta saxda ah waxay ahayd, aan filayaa, D oo ah natrium. Magaca kale ee loo yaqaan curyaha sodium waa, su-aasha saxda ah waxay tahay D oo natrium. Sidaas ayuuna ku qalday Cabdirashiid oo naga soo wacay Magaalada Boosaaso u horreeyey, dhegeystii u horreeyey oo daawadii u horreeyey dabcan markaas barnaamijka Anfac iyo Aqoon usoo galay khadka oo dabcan nagala qayb qaatay ayuu ahaa. Waxaa moodaa dabcan Faad dhegeystayaashu in khadadku aada u soo batay oo dabcan dhegeystayaal fara badan ay soo gelayaan, khadkuna uu jaam yahay. Bal waxaan jecelnahay dhegeystaha xiga, dabcan daawadaha xiga, inaan khadka telefoonka aan siino. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum salaam.
Soo dhawow, magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqani Cali, waxaan joogaa Garowe.
Waa hagaag.
Maxamed Cabdiqani.
Sidee Garowe looga daawanaya barnaamijkan?
Wallaahi barnaamijka aad baa looga socdaa, dhalinyaradu waa xamaasaysan yihiin, dhalinyarku aad bay buuxaan.
Ma markii ugu horreysay baa adigu barnaamijka ka qayb qaadatid baa mise hadda ka hor baad soo ka qayb qaadatay?
Barnaamijka waxaan ka qayb qaatay habeenka bilowga ahaa, jaa'isooyin waa ku guulaystay, inkastoo jaa'isooyinka weli ilaa hadda la soo gaarin.
Hambalayo Maxamed, hadda ka hor wuxuu sheegay inuu ku guuleystay. Waa hagaag, si toos ayaanu aadi doonaa su-aalaha dabcan. Su-aasha koowaadna.
Arrinta hala xaliyo baa inuu sheegay cawashada.
Hagaag. Dabcan su-aalaha ayaan toos u aadi doonaa. Su-aasha koowaadna sidan.
Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah.
Waa hagaag, maxaad way maqlaysaa. Su-aalaha ayaan toos u geli doonaa. Dabcan su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sida tan.
Bismillah, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg magacii islaamka ka hor loo aqoon jiray saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf. Ee Cabdi Camar, Caadil Asad, Abubakar Axmed, Cumar Dalxa. Su-aasha waxay ku leedahay: sheeg magacii islaamka ka hor loo aqoon jiray saxaabiga Cabdiraxmaan bin Cawf. Cabdi Cumar, B Caadil Asad, C Abubakar Axmed, D Cumar Dalxa. Way kuu bilowday.
Waa hagaag, waqtigu 30 sekin weeye, si toos ayaad kugu bilowday. Jawaabta waxaan rajeynaynaa inaad dabcan aad 19 sekin, waqtigu waa kuu socdaa. Jawaabta.
Halo.
Jawaabta. Hagaag, jawaabta.
Cabdi Cumar waxaa loo aqoon jiray Cabdi Cumar.
Number. Jawaabta.
Waxaa loo aqoon jiray Cabdi Cumar.
Waa hagaag, waa ka xumahay dhegeystahaas, dabcan wax number option ma uu qabsan, waxaa la rabay
E Cabdi Cumar dee.
A, B, C iyo D. Waa ka dhacday waqtigu dabcan, dhegeystahaas waa ka xunahay. Waxaan rajeynayaa inuu waqtiyada kale dabcan kasoo qayb qaadan doono. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, si toos ah stuudiyaha Sahal Cable TV magaalada Boosaaso ayuu idinka imanaya. Barnaamijku sida caawa u socday, daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka halka fariinta u
Fariinta aan halkan ka dirna waxay tahay, daawadayaashu waxay haystaan 30 ilbiriqsi. 30-ka ilbiriqsi qofku haddii ay ka dhamaato, dabcan jaanis uma sii haysto qofku inuu yidhaahdo waxaan ku jawaabay ama waxay noqonaysaa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka soo hadday saac 30-ka ilbiriqsi u dhammaado, qofka su-aasha jawaabta uu bixinaya waa ka dhacday. Marka waxaa laga rabaa in 30-kaa second intaysan qof ka dhammaan, 00 intaysan gaarin, inuu jawaabtiisa baxsado.
Hagaag daawadayaal, Sahal Cable TV studio magaalada Boosaaso ayuu si toos barnaamijku idinkaga imanaya. Barnaamijkan waa Anfacaya Aqoon. Waxaan ku jirnaa toos ugu jirnaa.
Shirkadda
Waxaan rabnaa dhegeystaha khadka telefoonka, daawadaha khadka telefoonka ku jira inaan ka qabno fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeega Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib Dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay, waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom.
Ay uga qayb galaan. Bal waxaan jecelnahay daawadaha khadka ku jira inaan fursad siino si uu barnaamijka uga qayb galo. Halo.
Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV Iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon. Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah.
9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan.
Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Sahal Cable TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaan daawadayaasha ka raaligelinaynaa dabcan khadadka telefoonka ayaa dabcan jaam fara badan uu ka jiraa oo mararka qaar go-aya, saas darteed dadka badan ee soo gelaya waxaan ka raaligelinaynaa inaan mararka qaar aan ismaqlaynin. Bal waxaan jeclahay dabcan hadda inaan siiyo daawadaha si toosa hadda khadka ugu jira. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, halo, daawade, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Wagaag, Ustaad Guura, weli waxaan moodaa inaan ismaqlayn dabcan. Halo.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Waa hagaag, adoo codka kor u qaadaya dabcan aaladda TV-ga naga daawanaysana iska fogeynaya, magacaaga iyo goobta ka soo hadlaysa.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed, waxaan joogaa Boosaaso.
Codka kor u qaad.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa Boosaaso.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud, waxaad joogtaa Boosaaso. Soo dhawow. Ma markii kugu horreysay oo barnaamijka ka qayb qaadanaysid ba?
Aad iyo aad.
Waa hagaag, soo dhawow. Dabcan waa ku faraxsan tahay inaad dabcan barnaamijka ka qayb qaadatid oo su-aalahan lagu weydiiyo aad dabcan aad qayb ka noqotid.
Sax. Diyaar wey.
Soo dhawow. Waa hagaag, soo dhawow. Codkaada kor u qaadaya. Dabcan waxaan jeclahay su-aalaha lagu weydiinayo inaad dhagaa u raaricin doontid, markaasna aad dabcan aad jawaabtana si fasiixa uga jawaabi doontid. Su-aasha koowaad ee barnaamijkana waxay ku leedahay sidan.
Waddanka aan lahayn xeebta ee ku yaala Afrika waa: A Morocco, B Ghana, C Benin, D Ethiopia. Aan kuugu celiyo: waddanka aan lahayn xeebta ee ku yaala Afrika waa: A Morocco, B Ghana, C Benin, D Ethiopia. Wayna ku bilaabatay 30-ka waxaa qabatay.
Waa hagaag, 30-kii ilbiriqsi ayaa ku socda haatan. Su-aashii koowaad ee barnaamijka waxay ka qayb qaadanaysa 17 second. Halow.
Haa.
Jawaabta.
Jawaabtu waa Ethiopia.
Jawaabta xaraf baa lagaa rabaa iyo jawaabtoo saxa israacsan.
Ya.
Xaraf baa lagaa rabaa.
B B B.
Waa hagaag, D oo Etoobiya ayuu ku jawaabay. Dabcan su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Ambalyo dabcan Maxamed oo naga soo wacay magaalada Boosaaso, dabcan wuxuu ku guuleystay 500 oo daqiiqo oo airtime oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayuu sidaasi dabcan ugu sii gudbayaa oo loo weydiinayaa si uu barnaamijka ugu sii socdo. Su-aasha labaadna, Maxamedo, waxay ku leedahay sida tan.
Dalalkan soo socda dalkee ayaa xornimadiisa qaatay 2006? A Haiti, B Montenegro, C Lesotho, D Liberia. Aan kugu celiyo: dalalkan soo socda dalkee ayaa qaatay xornimadiisa sanadkii 2006? A Haiti, B Montenegro, C Lesotho, D Liberia. Waana ku bilaabatay 30-kaagii second.
Waa hagaag, 30 second ayaa ku bilowday ee dabcan la rabay inaad kaga jawaabtay su-aasha lagu weydiiyey. Su-aasha labaad ee barnaamijka ayaa dabcan haatan aad si toos ah uga qayb qaadanaysaa. Haddaad su-aashaas ku guuleysatidna, waxaa helaysaa 20 GB oo internet ah oo ay kugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkani maalgelisay. Waa hagaag, 12 second, 11 second, 10 second, jawaabta.
Waa Montenegro.
Jawaabta.
Halo, halo, waan ku maqlaa.
Jawaabta oo dabcan isku dhammaystiran baa laga rabaa, xarafka iyo magaca markaas dabcan.
Montenegro.
Waa hagaag, waa ka dhacday daawadahaasi. Dabcan aad baan uga xumahay. Waxaa moodaa inuusan dabcan jawaabtiisa uusan meeshan uusan saxda ahayd kaga jawaabin oo waqtiga uu ka dhacay. Waa hagaag, waxaan rajeynayaa daawadaha xiga inaan dabcan aan Jawaabta saxda ee aan isla eegno markaas su-aashaas daawadaha aan weydiinay, su-aasha saxda ah waa Montenegro.
Laakiin waqtigaa moodaa inuu xoogaa ka yar dhacay.
Aad iyo Aad iyo aad, ha uusan suurtagelahayn. Waagaag, waxaan jecel lahay inaan markana dabcan aan qadar yar oo xaysiisa aan kadib isku soo laabano.
Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad ku
Si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mowduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa, sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mowduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkii Anfacaya Aqoon gudaha kaga jirnaaye. Dabcan waxaa jidha, dabcan waxaan ka raaligelinaa daawadayaasha inay cillad xagga khadka telefoonada ay jirto. Bal waxaan jecel lahay inaan daawadahaas hadda khadka telefoonka ku jira inaan siino fursad. Halo, asalaamu calaykum daawade. Halo, halo daawade. Waa hagaag, weli barnaamijka ayaa si toosa ula socotaan. Barnaamijkuna waa Anfac iyo Aqoon. Stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayaad nagala socotaan. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, waxaana qeyb ka ah Jaamacadda Badda Cas oo dabcan guddida barnaamijkani daadihinaysa iyo dabcan waxay ka socdaan Jaamacadda Badda Cas. Halo, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan qofka khadka telefoonka ku jira aan fursad siiyo. Halo, halo daawade. Waa hagaag, dabcan weli cilad xagga khadka telefoonada ayaa jirta. Waxaan
Guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon.
Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase isleedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad, ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad, ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah. Su-aasha saddexaad, ku guulayso $22 oo kaash ah. Su-aasha afraad, ku guulayso $33 oo kaash lacag ah. Su-aasha shanaad, ku guulayso $75 oo kaash ah. Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd oo wakhtigeedii timi. Haddaba si aa ugu qayb geshid barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac lambarka gaaban ee 2323 si bilaash ah. 9-ka fiidnimo kala soco telefishinka Sahal Cable TV. Sidoo kale waxaa si toosa uga daawan kartaa barta ay ku leeyihiin baraha bulshada telefishinka Sahal Cable TV.
Iyo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya habeen kasta oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka tirsan. Anfac iyo Aqoon, Anfac iyo Aqoon. Barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan, Anfac iyo Aqoon. Ma tahay aqoon-yahan xeeldheere ah, wax badanna ka garan kara maadi iyo diini labadaba? Mase is leedahay aqoontaada heerkeeda tijaabi? Kalsooni buuxda ma ku qabtaa nasiibkaaga? Ma kuu muuqataa inaad ku guulaysan karto weydiimaha barnaamijka Anfac iyo Aqoon? Haddaba daawade, waa markaagii, waa mar kale iyo fursad qaali ah oo ay ku siisay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya iyo telefishinka Sahal Cable TV. Ka jawaab shan su'aalood oo noqo guulaysta habeenkaas, kuna guulayso $75. Su-aasha koowaad ku guulayso 500 oo daqiiqo oo ku hadal ah. Su-aasha labaad ku guulayso 20 GB oo xirma internet ah.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Sahal Cable TV, stuudiyaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya iyo dabcan iyo oo kaashanaysa Jaamacadda Badda Cas. Haatan waxaan jeclahay daawadayaasha khadka telefoonka ku jira inaan fursad siino daawadaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Halo. Halo, salaamu calaykum.
Waa hagaag, TV-ga naga dhegeysanaya iska fogeynaya. Soo dhawow, magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysid.
Walaal, magaca waxaan joogaa magaalada Boosaaso, laanta hawada.
Magaca?
Maxamuud Jamaal Yidhi.
Aaladda TV-ga iska fogey aad daawanaysa dabcan.
Yaa walaal.
Magacaaga?
Maxamuud Jamaal Hiirad, walaal.
Maxamuud Jamaal, soo dhawow. Boosaasaa naga soo wacdeen. Markii ugu horreysay aad barnaamijka ka qayb qaadanaysid ba?
Laanta hawada ka soo wacaya Boosaaso.
Markii ugu horreysay aad barnaamijka dabcan aad ka qayb qaadanaysid miyaa, mise hadda ka hor baa qayb ka ahayd oo soo wacday?
Walaal, waa markii ugu horreysay aan barnaamijka ka qayb qaadanayo.
Soo dhawow, sidee u aragtaa barnaamijkan dabcan Anfacaya Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee TV-ga Sahal Cable TV?
Walaale, waan dhowahay, aad baan u dhowahay. Barnaamijku waa barnaamij qiimo badan, waana barnaamij aan aad u bogaadinayo.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Dabcan waa ku faraxsan tahay inaad qayb ka noqotid, su-aalahana inaad si toosa ku weydiin waa ku faraxsan tahay, sooma?
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan su-aalaha ayaan markaas aan si toosa u aadi doonaa. Su-aasha koowaadna waxay ku leedahay sidan.
Sheeg qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaato, dhinaca haweenka. Khadiija bint Khuwaylid. A, B, Cali bin Abi Taalib. C, Abubakar Sidiiq. D, Cumar bin Khadaab. Sheeg qofkii ugu horreeyey ee rumeeyey Nebi Maxamed dhinaca haweenka. A, Khadiija bint Khuwaylid. B, Cali bin Abi Taalib. C, Abubakar Sidiiq. D, Cumar bin Khadaab.
Hagaag, waxaa kuu socda daqiiqadihii, 30 sekin oo kale ayaa haysataa. Dabcan waa su-aashii ugu horeysay. Dabcan Maxamuud, waa barnaamijkan aad kaga qayb qaadanaysid. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Dabcan waxaad nagala socotaan xarumaha Dhisat Cable TV ee ku leedahay magaalada Boosaaso, Carmo, Qardho, Garowe, Gaalkacyo, Laascaanood iyo Cerigaabo. Hagaag, jawaabta?
E oo Caaisha oo Khadiija ah.
Waa hagaag, wuxuu dabcan daawadahaasi uu ku jawaabay su-aasha jawaabteeda Khadiija oo dabcan ee ah. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay dabcan sax ku tahay. Hambalyo Maxamuud Jamaal, dabcan oo naga soo wacay magaalada Boosaaso. Dhegeystihii saddexaad wuxuu ku guuleystay 500 oo daqiiqo oo airtime ah oo shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan maalgelinaysa ay ugu tala gashay. Waagaag Maxamuudow, su-aasha labaad ayaan toos u aadi doonaa. Dabcan haddii aad su-aashan ka jawaabtidna waxaa heli doontaa 20 GB oo internet oo dabcan shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ay kugu tala gashay. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay dabcan Maxamuudow sidan.
Sheeg magaca badda kala qaybisa laba qaaradood una dhexaysa laba badood. A, Badda Cas. B, Badweynta Hindiya. C, Atlanta. D, Badda Cad. Aan kugu celiyo: sheeg magaca badda kala qaybisa laba qaaradood una dhexaysa laba badood. A, Badda Cas. B, Badweynta Hindiya. C, Badda Atlanta. D, Badda Cad.
Waagaag, dabcan 30 sakin oo kaliya ayaa haysata, Maxamuudow. Su-aashii labaad ee barnaamijka dabcan kaga qeyb qaadanaysay weeye. Barnaamijkuna waa Anfacaya Aqoon, stuudiya Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso ayuu si toosa idinkaga imanaya. 18 sakin ayaa kugu haray, Maxamuudow. Dabcan jawaabta.
Waa Badda Cas.
Badda Cas ee oo dabcan Badda Cas.
Jawaab ma Si fiican ma maqan jawaabtiisa.
Ayuu ku jawaabay Badda Cas oo Badda Cad.
Ah, Badda Cas ee.
Xarafka israaciya jawaabta.
Halo.
Halow.
Aaladda maqalka xoogaa yar.
Waa hagaag.
Xarafka dooro, xarafka.
Ee walaal, e e e.
Waa hagaag. Daawadahaasi dabcan su-aashaas labaad oo barnaamijka kaga qayb qaadanayay wuxuu kaga jawaabay e oo Badda Cas. Su-aasha jawaabteedana dabcan sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, Maxamuud Jamaal. Dabcan su-aashii labaad ee barnaamijkan ayuu ka jawaabay. Waa Maxamuud Jamaal oo naga soo wacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. 20 GB oo internet ayaa su-aasha labaad ku jirtay oo ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Maxamuudow, su-aasha saddexaad ayaan si toos u aadi doonaa. Su-aashana waa su-aal dabcan xasaasi ah, waa su-aashii qofka checkpointiga u aado. Dabcan barnaamijkan haddii uu su-aashaas ku guulaystona ee dabcan uu sii aadi doono inuu barnaamijkan qayb ka noqdo, haddii kalena uu iska dayn karo oo markaas isaga ay ku xiran tahay juuskiisa. Su-aasha saddexaad ayaan dabcan si toosa u aadi doonaa. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay sidan.
Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: caasimadda dalka Benin waa A Porto Benin, B Porto Novo, C Porto Viejo, D Porto Villa. Caasimadda dalka Benin waa Porto Benin: A, B Porto Novo, C Porto Viejo iyo D Porto Villa. Waqtiguna waa kuu bilowday.
Hagaag Maxamuud, waqtiga ayaa ku bilowday. Dabcan 27 sakin, 26 sakin. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa dabcan barnaamijkan taabagelisay. Shirkaddu dabcan iyada oo dabcan macaamiisheeda iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada Puntland, uga faa'iideynaysa barnaamijkan bisha barakeysan ee Ramadaan. Halow.
E oo Porto, E E E.
Hagaag, Porto Benin oo e ah ayuu dabcan dhegeystahaasi uu ku jawaabay. Caasimadda dalka Benin ee e ayuu qabsaday jawaabta. Su-aasha jawaabteedana sidaas ayay qalad ku tahay. Maxamuud Jamaal dabcan kama uusan jawaabin. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa dabcan haddii aan isla fiirino caasimadda dalka Benin, Porto Novo oo B ah ayay ahayd. Isagana kama uusan jawaabin. Aad baan uga xunahay. Meel fiican ayuu soo gaaray aan isdhihi karnaa dabcan dhegeystaas daawadahaas. Waa hagaag, waxaan rajaynaynaa haatanna inaan daawadaha xiga aan khadka telefoonka aan ka qabanno. Halow, asalaamu calaykum daawada.
Waalaikum salaam waraxma.
Soo dhawow, magacaagii, goobta ka soo hadlaysa, adigoo iska foginaya aaladda TV-ga aad naga daawanaysa.
Wax TV aan ka daawanayo malahan. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, waxaan kaga soo hadlayaa magaalada caasimadda Boosaaso.
Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf, soo dhawow. Boosaasaa ka soo hadlaysaa. Ma markii ugu horeysa barnaamijka ka qayb qaadanaysid baa Anfacaya Aqoona TV-ga Sahal Cable TV, shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya?
Aad iyo aad, wax badan waa searching gareeyey, laakiin caawa si fiican igu soo galay, waana habeenkii ugu horreysay.
Hambalyo, waa ku hambalyaynaynaa. Diyaara u tahayna barnaamijkan aad kasii qayb qaadatid oo dabcan su-aalaha aan ku weydiin doono aad ka qayb qaadan doontid?
Aad iyo aad, maanta dhan baan waa lamiinteynaya, Ramadaankii dhan waa lamiinteynaya, diyaarna waa waayaa.
Soo dhawow. Waa hagaag, si toos ayaan su-aasha u aadi doonaa. Dabcan su-aasha koowaad ee barnaamijkanna waxay ku leedahay sidan.
Magaalo madaxda gobolka Sool waa Laasacaanood: A, B Dhahar, C Buuhoodle, D Burco. Magaalo madaxda gobolka Sool waa A Laascaanood, B Dhahar, C Buuhoodle iyo D Burco. Waqtiguna waa kuu bilowday.
Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. Maxamedow, waxaan rajaynaynaa inaad dabcan waqtiga aad ka faa'iidaysan doontid oo su-aasha jawaabta.
Aa, bay maqashaa?
Aa ku maqlaa, jawaabta.
E Laascaanood.
Waa hagaag Maxamuud. Dabcan magaalo madaxda gobolka Sool ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay e oo Laascaanood. Jawaabta su-aashaasina sidaas ayay dabcan sax ku tahay. Hambalyo Maxamuud, dabcan oo naga socday magaalada Boosaaso, wuxuu ku guuleystay 500 oo daqiiqo oo airtime ah oo ku hadala oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Su-aasha labaad ayuu u gudbi doonaa Maxamuudow. Su-aasha labaad ee barnaamijkana waxay ku leedahay sidan.
Sheeg magaca hashii nebiga. A qasca, B suqaac, C safiir, D qaswaa. Aan kugu celiyo: sheeg magaca hashii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. A qasca, B suqaac, C safiir, D qaswaa. Waana kuu bilaabtay.
Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, 23 sekin. Su-aashii labaad ee barnaamijka, Maxamed Cabdiraxmaanow, ayaa ku socotaa oo dabcan 17 sekin ayay ku mareysaa. Halo.
D oo qaswa ah.
Waa hagaag, B oo suqaac ayuu ku jawaabay.
Sug, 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 sug.
Qaswa, haa, D.
D miya?
D, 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 qaswa.
Waa
Waa xarafka da miya?
Qaswo, sax, D ayuu ku jawaabay oo qaswa ah. Waa hagaag. Sidaas ayay dabcan su-aasha jawaabteeduna sax ku tahay. Hambalyo Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf oo dabcan su-aashii labaad ayuu ka jawaabay. 20 GB oo internet ayaa ugu jirta oo ay ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Barnaamijku anfacaya aqoon. Waa hagaag, su-aasha saddexaad ayaan sii aadi doonaa. Maxamedow, su-aashan haddaad dabcan ka jawaabtidna waxaa heli doontaa $22 oo markaas ay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo barnaamijkan maalgelinaysa ay kugu tala gashay. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay sidan.
Dhammaan kuwani waa midhaha la cuno marka laga reebo: A goosayga, B himirta, C dhafaruurta iyo D kiriiriga. Dhammaan kuwani waa midhaha la cuno marka laga reebo: A goosayga, B himirta, C dhafaruurta iyo D kiriiriga. Waqtigiina waa kuu bilowday. Guud insha Allah.
Waa hagaag, waqtiga ayaa ku bilowday. Barnaamijku waa anfacaya aqoon. Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa maalgelisay barnaamijkan. Sidoo kale waxaa barnaamijkan qayb ka ah jaamacadda Badda Cas oo markaas iyaguna guddida iyo garsoorayaasha barnaamijkan ay ka socdaan. Waxaa nagala socotaan qeybaha kala gedisan ee dabcan Dsat Cable TV, xarumaha magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe, Gaalkacyo, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Halow.
D oo kiriiriga ah.
Waa hagaag, D oo wuxuu ku jawaabay kiriiriga ah.
Kiriiriga, kiriiriga.
Su-aasha jawaabta.
B Mise D? B.
Number da, number da, kiriiriga.
Nambar da, hagaag, kiriiriga, haye.
Waa hagaag, wuxuu ku jawaabay daawadahaasi D oo kiriiriga ah. Dabcan su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dabcan Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso su-aashii saddexaad ayuu ku guuleystay. Dabcan Fuaad, dhegeystahaas dabcan waxaan filayaa isaga ayaa fursadan u leh inuu markaa barnaamijka kusii socday inuu dabcan iska dayn karo. Meesha checkpointiga ayuu taagan yahay. Soo dhow.
Maxamed, waxay rabaa inaan sharaxaad yar siiyo.
Maya, asalaamu calaykum, halkaasaan kaga haray insha Allah. Ya.
Siinaya Maxamed Sud.
Waan xiranaya, halkaasaan kaga haraya, soo okay ma?
Waa hagaag.
Xaq baa u leedahay, waad xiran kartaa.
Ya.
Xaq baa u leedahay, waad xiran kartaa.
Waa xiranaya.
Bas, Maxamed, haddii aad xirato su-aasha saddexaad haddaad gaartay, waxay kugu jirtaa waa $20.
$22.
$22. Waxaan rabaa inaad ii sheegto magacaaga si aan ugu gudbiyo.
Lambarka magaciisa.
Nambarkaaga, magacaaga maxaa Cabdiraxmaan Yuusuf?
Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf weye magacaygu.
Nambarkaaga. Nambarkaaga.
Waa Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf.
Khadka sidaa ugu jira dabcan si markaas nambarkaaga looga qoro khadka telefoonka, si markaas guddida barnaamijka dabcan maadaama aad guulistayaasha ka mid tahay lagula soo xiriiro. Saas khadka ugu jira dabcan nambarka ayaa laga qori doonaa. Haa, Cabdiraxmaan, dabcan Guurow halkaas ayuu ku xirtay barnaamijkii.
Soo dadaalay, Soo dadaalay. Yaa, optionkaas
Wuxuu yidhi 22-kaas dollar ayaa caawa soo qaaday, anigu sii socon maayo.
Tartamuhu optionkaas waa leeyahay, laakiin walow anuu aan jeclaa dhiirranaan tiro badan inuu
Aad iyo Aad. Odaygaas waa ka baqay baa leedahay inuu kusii.
Waayo dee tartamayaal tiro badan baa dhiirranaantaa muujiyey oo shantii su-aaloodba habeenadii labadii habeen hadda aan soo gudbinay ku guuleystay, maogta.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay kusii soco barnaamijka, ha biqin.
Aad iyo tala-aan anu saasaan siinaa, laakiin waxaa weeye dooquna haddana waa cajiib weeye insha Allah.
Hagaag. Aad iyo aad.
Waan u hambalyeynayna, aad baan ugu hambalyeynayna.
Hambalyo maxaa Cabdiraxmaan dabcan.
Sideena midda aan rabno waa intaas habeen walba in maarata Dhegeystayaasha iyo tartamayaashu.
Aad iyo aad ay daawadayaashu ay guuleystaan. Muhiimadda barnaamijka waa saas. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Intaas ayaan ka gudbaynaa. Daawadahaas dabcan wuu ku guuleystay, saddex su-aalaad ayuu ku jawaabay, halkaas ayuuna barnaamijkiisa ku xirtay maadaama isagu ikhtiyaar u lahaa. Waxaan rabnaa inaan siino dabcan sidoo kale daawadaha haatan khadka ku jira telefonka. Halo, asalaamu calaykum daawade.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow, magacaaga iyo goobtaa ka soo hadlaysay, daawade.
Waa dhawa walaal, waxaan ka soo hadlayaa Calula.
Degmada Caluula ee dabcan xarunta gobolka Gardafuul ayaa kasoo hadlaysaa filaya.
Haa, sidaas way. Magacayna Cabdillahi Cabdiraxmaan Maxamed.
Waa hagaag, Caluula, see barnaamijkan Caluula logala socdaya TV-ga Sahal Cable TV?
Si wanaagsan baa loola socotaa, si wanaagsan.
Hagaag, ku soco. Waa dabcan barnaamijka waa ku faraxsantahay inaad ka qayb gashid, soo ma?
Waa ku faraxsanahay walaal, aad iyo aad.
Waa hagaag, su-aalaha ayaan toos u aadi doonaa. Waxaan rajeynaya inaad dhagaa u raaricin doontid su-aalaha aan ku weydiin doono. Su-aasha koowaad ee barnaamijkana waxay ku leedahay sidan ee waa kaga qayb qaadanaysa.
Suuradee ayaa lagu sheegay Ya'juuj wa Ma'juuj? Ee Suuratu Alisraa, Suuratu Alkahfi, Suuratu Alancaam, Suuratu Alanfaal. Suuradee ayaa lagu sheegay Ya'juuj wa Ma'juuj? Ee Suuratu Alisraa, Suuratu Alkahfi, Suuratu Alancaam, Suuratu Anfaal. Waana kuu bilaabatay 30kaagii ilbiriqsi.
Waa hagaag, 30kii ilbiriqsi ayaa dabcan kuu bilowday. Jawaabta waxaan rajeynaynaa 30ka ilbiriqsi hadday kaa dhammaato dabcan inaad ka jawaabtid. Waxaad heli doontaa waa su-aashii koowaad. Waxaa kugu jirta 500 oo hadal ah oo dabcan ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. 14 sakin, 13 sakin, 12 sakin. Waa hagaag, jawaabta.
Halo, suuratu Kaaf. Kaaf, Kaaf.
Xarafka, xarafka, xarafka.
B, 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 B.
B.
Ba.
Ba, suuratu Alkaafi dabcan ayuu ku jawaabay oo ba ayuu qabsaday. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambaliyo, wuu ku guuleystay dabcan daawadahaasi oo naga soo wacay magaalada Caluula ee gobolka Gardafuul. Hambalyo, wuxuu helay 500 oo ku hadal oo airtime oo markaas ugu talagalay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan jecel lahay inaan ku soconno su-aalaheena maadaama uu guuleystay daawadahaasi. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, daawade, sida tan.
Tirada bilaha ashhur xurumku waa A 5, B 3, C 4, D 6. Tirada bilaha ashhur xurumku waa A 5, B 3, C 4, D 6. Waqtigiina waa kuu bilowday, insha Allah.
Waa hagaag, waqti waa kuu bilowday. Dabcan waqtigu si toosa ayuu kugu bilowday. Waa hagaag, waa hagaag, jawaabta.
Halo, asalaamu calaykum. Waa afar, waa C ama ca waxa la yaqaan afar wey, afar.
Waa hagaag, C oo afar ah.
Afar ah.
Waa hagaag, C oo afar ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dabcan daawadahaas Caluula ayuu naga soo wacay, Maxamed. Dabcan wuxuu ku guuleystay 20 GB oo internet. Su-aasha labaad. Waa hagaag, su-aasha saddexaad ayaan jecelahay inaan sii aadno dabcan oo markaas aan ku weydiino. Daawadahan wuxuu naga soo wacayaa magaalada Caluula ee gobolka Gardafuul. Marka waxaan jeclahay su-aasha saddexaad dabcan inaan ku weydiino. Su-aasha saddexaadna waxay ku leedahay sidan.
Dhiisha caanaha ee martida lagu sooro ama dan kale loo kaydsado xilliga barwaaqada waxaa la dhahaa: A dhiil dhowrto, B dhito, C buqul, D dhiil caruureed. Dhiisha caanaha ee martida lagu sooro ama dan kale loo kaydsado xilliga barwaaqada waxaa la dhahaa: A dhiil dhowrto, B dhito, C buqul, D dhiil caruureed. Waxaana ku bilaabatay 30kaagii ilbiriqsida xaqa u lahayd.
Waa hagaag, barnaamijku Anfacayo Aqoon Studio Sahal Cable TV magaalada Boosaaso ayuu weli ka socdaa. Waxaanu si toos ugu mushaaxinaa barnaamijka. Dabcan dhegeystahaasi ayaa hadda daawadahaas ayaa si toosa khadka ugu jira, dabcan barnaamijkana uu socdaa. 13 sakiin, 12 sakiin, jawaabta, daawade.
Waa dhito, ba oo dhita, ba oo dhito.
Ba oo dhita ah.
Haa, dhito.
Ma ku adkaysatay?
Ha, may, waa Ha.
Kaa dhantahay? Ba oo dhito ah.
Dabcan dhiisha caanaha ee martida lagu sooro ama dan kale loo kaydsado xilliga barwaaqada waxaa la dhahaa B oo dhita ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay qalad ku tahay. Waan ka xunnahay dabcan daawadahaasi oo naga soo wacay magaalada Caluula kuma uusan guuleysan su-aashii saddexaad oo dabcan oo markaasi laba su-aalood ayuu ka jawaabay. Su-aashii saddexaad ayuu markaasi aan ku guuleysan. Jawaabta ee saxda ana jawaabta saxda ee su-aashaasina dabcan waxay ahayd dhiil dhowrto. Dabcan sidaas ayay sax ku ahayd, ena ayay ahayd. Waa hagaag, meeshaad nagala socotaan waa Sahal Cable TV, barnaamijkan waa Anfacayo Aqoon. Dabcan qadar yar xayeysiisa kadib dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Kadib dooro mid ka mida mowduucyadan, kasii dooro namber 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mowduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya namber 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro namber 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mowduucyadan, kasii dooro namber 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad dooro, kadib waxaad kasii dooraska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mowduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya namber 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro namber 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mowduucyadan, kasii dooro namber 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mowduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya namber 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121, fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxbarashada u soo kordhisay adeega.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Dabcan halkaan nagala socotaan waa Sahal Cable TV, barnaamijku waa Anfacayo Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaan ka raaligelinaynaa dabcan daawadayaasha kala gedisanana soo wacay, dabcan maadaama uu khadadka telefoonka uu caawa cilada ka jirto, dad badan ayaa dabcan khadka telefoonka soo galay uusan fursad u helin inay barnaamijkan ay qayb ka noqdaan. Waxaan rajeynaynaa inay dabcan ay barnaamijyada dambe ay soo geli doonaan oo qayb ay ka noqon doonaan. Cilad xagga dhanka teleefanada ka jirta awgeed ayaa caawa jirto. Bal hase ahaatee waxaan rabaa inaan dhegeystihii ama daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ka qayb qaadanaya aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum daawade.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa hagaag, Adoo iska fogeynaya aaladda TV-ga naga daawanaysid, soo dhawow barnaamijka Anfac iyo Aqoon, kusoo dhawow. Magacaaga iyo goobtaa kasoo hadlaysid, daawade.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Siciid, waxaan ka soo hadlayaa Boosaaso.
Waa hagaag, Siciid Maxamed Siciid oo Boosaaso kasoo hadlaya, soo dhawow. Sidee u aragtaa barnaamijka Anfac iyo Aqoon ee TV-ga Sahal Cable TV ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya?
Runtii aad baan ugu mahad celinayaa warbaahinta caalamiga ee Sahal Cable iyo jaamacadda Risi University. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaatay shirkadda caalamiga ee isgaarsiinta Golis. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka qayb qaato barnaamijka. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah guuleysto. In badan waa isku dayay hore.
Ma markii ugu horeysay oo dabcan barnaamijka kaga qayb qaadanaysid ba?
Runtii xalay baan mar isku dayay, haddana googo oo mar iska badnaa, haddana caawa insha Allah qofka ugu dambeeyay oo fursad u helay baan noqday. Marka Ilaah baa mahadle, inaan barnaamijka gudagalana waa jeclaa.
Aad waa umahadsan tahay, Siciid. Dabcan soo dhawow, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkana inaad dabcan aad ka qayb qaadan doontid oo aad diyaar u tahay haatan.
Haa walaal, diyaar baan ahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan dabcan si toos ugu aadi doonaa su-aalaha oo aan si toos ku weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkan dabcanna aad kaga qayb qaadanaysana waxay ku leedahay sidan.
Degmada Hobyo waxay ka tirsan tahay gobolka A Nugaal, B Bari, C Galguduud, D Mudug. Degmada Hobyo waxay ka tirsan tahay gobolka A Nugaal, B Bari, C Galguduud, D Mudug. Waqtigiina waa kuu bilowday.
Waqtiga ku bilowda dabcan.
Waqtiga ku bilowday.
30 sekin ayaa leedahay. Dabcan waqtiga ku socdaa barnaamijka Anfac iyo Aqoon ayaa daawadayaal daawanaysaa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom. Jawaabta?
Waa D oo Hobyo ah, gobolka Mudug ah, Mudug.
Waa D oo gobolka Mudug ah.
Haa, D oo gobolka Mudug ah.
Waa hagaag, Siciid. Dabcan waxaa la weydiiyey degmada Hobyo waxay ka tirsan tahay gobolka A oo D oo wuxuu ku jawaabay gobolka Muduga. Su-aasha jawaabteena sidaas ayay dabcan sax ku tahay. Ambalyo Siciid oo naga soo wacay magaalada Boosaaso, oo dhegeystihii ugu dambeeyey barnaamijkana wuxuu ku guuleystay 500 oo daqiiqo oo airtime oo ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo markaasi barnaamijkan taabagelinaysa. Waa hagaag, Siciidow, su-aasha labaad dabcan ayaan usii gudbi doonaa oo barnaamijkan aad kaga qayb qaadanaysid. Su-aasha labaadna waxay ku leedahay sidan.
Sheeg xayawaanka dhasha isagoo lugo la-aan ah. A riyada, B qalajista, C ayaxa, D raha. Sheeg xayawaanka dhasha isagoo lugo la-aan ah. A riyada, B qalajista, C ayaxa, D raha. Wayna kuu bilaabatay 30-kaagii ilbiriqsi.
Waa hagaag, 30-ka ilbiriqsi ayaa ku bilowday. Barnaamijku waa Anfacaya Aqoon, stuudiyaha Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Jawaabta? Halow Siciid, jawaabta?
Waa ayaxa, ayaxa, C.
C oo ayaxa ah. Sheeg xayawaanka dhasha isaga oo lugo la-aan ah ayaa la weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay jawaabta C da ku jirta oo ayaxa ah. Su-aasha jawaabteeduna sidaas ayay qalad ku tahay. Siciid, aad baan uga xunnahay. Dabcan wuu ka qayb qaatay. Jawaabta saxda ana waxay noqonaysaa su-aasha jawaabta ku jirta D oo raha ah. Marka Siciid, aad baan uga xunnahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijyada dambe dabcan inuu ka qayb qaadan doono. Barnaamijka halkaas ayuu kuga haray. Barnaamijka dabcan goordhow waa soo gabagabayn doonaa ayuu ahaa. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah Jaamacadda Badda Cas oo dabcan guddida barnaamijka daadihinayo halka ila fadhiya stuudiyaha Sahal Cable TV igula sugan ay markaasi jaamacadda ka socdaan. Dabcan goordhow ayaan barnaamijka soo gebagabayn doonaa. Inta aanan soo gebagabayn, waxaan rabaa inaan siiyo dabcan guddida barnaamijka. Fuaad, soo dhawow. Caawa xoogaa cilad xagga waxaa dhacday dabcan taleefanada oo khadadka taleefanada waxaa mudday in dad badan ay soo galeen, dabcan dadkuna qaarkood ay fursad u waayeen inay soo galaan. Bal commentigaaga iyo dabcan waxa aad daawadayaasha iyo ka qaybgalayaasha barnaamijkan aada u gudbinaysa.
Marka hore dhammaan cid walba oo barnaamijkan isku dayday inay kasoo qayb gasho oo dadaal ku bixisay waan u mahadcelinayaa. Mahadcelinta labaad waxaan rabaa inaan ujeediyo farsamo yaqaanada aadka u dadaalay, dadaalka dheeriga muujiyey, ciladaha jira ayna xaliyey. Waxaan rajeynaynaa in habeenada dambe aysan dhici doonin cilad noocan oo kale ah. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom oo barnaamijkan taabagelisay.
Mahadcelinta kalena waxaan ujeedinayaa TV-ga Sahal. Runtii barnaamijku barnaamij aada xiise u leh, sida dadka uga soo qaybgalayaan loo jaamka iyo teleefanada markaad fiiriso. Dabcan waa barnaamij aada loogu baahnaa, bulshadeeduna u baahan tahay. Sida uu Ustaad Guura sheegayna, barnaamijku waa laba nafacle, aqoon iyo abaalmarino qaali ah. Marka laakiin muhiimadda waxay tahay qofku su-aasha saddexaad markuu gaaro oo kale, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu tartanka halkaa ku joojiyo oo abaalmarinta ku jirto oo 22-ka uu qaato ama uu sii socdo. Haddii uu sii socdo, uu su-aasha afraad gaaro, qofku su-aasha uu garan waayo, waxaa ka gubanaysa abaalmarintii ku jirtay su-aasha saddexaad, laakiin abaalmarin wuxuu helayaa su-aasha labaad iyo su-aasha koowaad. Marka iyadana mar walba meeshaas in daawadayaashu ama ka qaybgalayaashu aada ugu dhiiranaadaan oo la socdaan muhiim bay u tahay. Runtii caawa habeenkii saddexaadana barnaamijku xamaasad gaar ah ayuu lahaa. Waxaan rajeynaynaa in xamaasadda barnaamijka iyo xiisihiisu inuu sii siyaado habeenada noo haray oo bisha Ramadaan ka haray. Marka waxaa moodaa caawa inuu aada xiiso u lahaa. Marka aad baa mahadsantihi.
Aad baa mahadsan tahay ustaad Fuaad ayuu ahaa dabcan oo studio kula sugan. Dabcan barnaamijku waan soo gabagabeynaa goor dhow. Barnaamijka waa Anfacaya Aqoon. Dabcan dad fara badan ayaa khadadka telefoonka soo galay. Waxaan ka raaligelinaa dadka dabcan aysan u suuroobin inay barnaamijkan caawa ay ka qayb galaan. Waa Anfacaya Aqoon. Waxaan rajeynayaa inaan dabcan aan sidoo kale aan siiyo ustaadka dabcan si uu isaguna markaas fariintiisa iyo daawadayaashii barnaamijkan ka qayb galay iyo kuwii uu khadka telefoonka usoo geli waayay uu fariin ugu diro. Soo dhawow ustaad Guure, fariintaad maxay tahay?
Marka koowaad waa salaamayaa guud ahaan guddiga iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan. Mar labaadkana waa mahad celinaya shirkadda Golis iyo Sahal Cable TV iyo Jaamacadda Badda Cas oo barnaamijkan si wada jir ah u suurtageliyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo daawadayaashii nala guuleystay caawa iyo kuwii habeenadii hore nala guuleystayba. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago un xalay daawadayaasha qaarkood nala soo xiriiraya waxay noo sheegeen inay habeenkii xalay ka horreeyay inay kusoo celcelinayeen, laakiin xalay oo kale ay u suurta gashay. Dhegeystayaal dartaa inala xiriiraya laftigiisa wuxuu inoo sheegay inuu xalay oo dhan soo wacay, laakiin caawa ay u suurta gashay. Marka waxaan leenahay waqti badan baan haysanaa, waqti badan baa inoo haray, maalmo tiro badan baa inoo haray. Waxaan isku dayeynaa laftigayagu guddi ahaan iyo mataqaanaa barnaamijka xamaasadiisa iyo wanaagiisa inay sanad walba sii maalin walba ay sii kordhaan oo sii wanaagsanaadaan. Sida haddeertaan la dareemayana waxaan rajeynaynaa waa maxay dadku inay ka qayb qaadashadaas un inoo badiyaan. Caaway cilad farsamo oo xagga mataqaanaa taleefanada ah oo iyadiina la xaliyey, ugu dambeyntii lagu guuleystay. Waa uga mahad celinayaa qeybta farsamo yaqaanada oo barnaamijkaas waqti fiican iyo dadaal fiican geliyey. Marka barnaamijkaasna inoo xalismay insha Allah haddii Alla idmo. Waxaan rajeynaynaa habeenada dambe inuu barnaamijku sida inuu kasii wanaagsanaado, inuu kasii qiimo badnaado. Habeen walbana halkan sida aynu sheegnay iyo astaanteenna ahayd labadaa nafacba inaynu isku wadano oo maaragta habeen walba aynu guuleysano baan rajeynaya haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay ustaad Guure. Dabcan sugan studio Sahal Cable TV oo barnaamijka haatan uu si toos ah kaga imanayo. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ahaa iyadana dabcan Jaamacadda Badda Cas oo dabcan guddida haatan studio ugula sugan ka socdaan. Guud ahaan barnaamijkii Aqoon ee bisha barakeysan ee Ramadaan caawa intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan ka raaligelinaa dadkii dabcan khadadka telefoonka dabcan ay usoo geli waayeen. Waxaan rajeynaynaa inay habeen dambe ay sidoo kale iyagana ay ka qayb qaadan doonaan. Intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono, guud ahaan waa annaga oo isku duuban Sahal Cable TV iyo guddida barnaamijkooda le sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *100#, kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab.
Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa, sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa, sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka gaaban ee 121 ama fariin gaaban noogu reeb barta aan ku leenahay Facebooka. Moobaylkaaga ka dhigo macallinkaaga mar kasta kula jooga. Golis Telecom. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay bahda waxbarashada u soo kordhisay adeegga Arday Kaab. Arday Kaab waa adeeg u fududaynaya ardayda inay si fudud ugala socon karaan manhajka waxbarasho ee dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Sidoo kalena waxa uu ardaygu ka baranayaa adeegan oo ugu diyaarsan aqoon guud iyo weliba su'aalo ama kadis dhisaya ardayga maskaxdiisa. Haddaba si aad u isticmaashid adeegan, garaac *104#, kadib dooro nambar 1 oo ah Arday Kaab. Kadib dooro mid ka mida mawduucyadan, kasii dooro nambar 1 oo ah manhajka waxbarashada. Dooro manhajka aad rabtid heerkiisa, sida primary ama secondary. Tusaale, waxaad doorataa secondary. Kadib waxaad kasii doorataa kalaaska aad u baahan tahay, kadibna kasii dooro maadada aad u baahan tahay. Waxaadna kasii dooranaysaa topic-ga ama mawduuca aad rabtid. Ugu dambayntii la soo deg casharka adigoo dooranaya nambar 1, waxauna kuugu soo dhacayaa qaybta fariimaha moobaylkaaga. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer, nagala soo xiriir lambarka.